Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: wain sallat amatun rakcatan makshuufata ara'si warakacat huma uctiqat facalayha an tastatira in kaana athawbu qariiba minha watabni calaa salaatiha, fain lam tafcal dalika aw kaana athawb baciida minha batalat salaatuha. Wain sallat amatun, hadday dukata gabar addoon ah, rakcatan, gabar addoon oo muslimad ah, waxayna ku imaan kartaa iyadoo gaalo ah lasoo qabsaday, waa la qeybiyey, kadib ay islaamtay, islaamkaas gadaal ka yimiday, addoonnimadii iyadoo gaal ee lagu qabsaday diidi maayo inuu sii jiro. Marka addoon way ahaanaysaa, liannahu xaq bani aadan ay noqotay. Marka ninkii oo muslimka ahaa oo ayada addoon ay u ahayd hadduu xoreeyane, waxa weeyaan xasanaad waaweyn uu kuleeyahy. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba. Wa tamat salaatuhu, aywa, ragcatan makshuufata ra'si bay dukatay iyadoo madaxeeda faydan yahay. Wa rakacat, wayna rukuucday. Huma uctiqat, kadib baa la xoreeyey. Fa calayha an tastatira, inay is asturtaa waajiba, in kaana thawbu qariiba minha, marada haday u dhowdahay dhab intii soo tiraay madaxa ku tuurnay. Waana suurageli kartaa oo sayidkeedii oo agteeda joogo iyadoo dukani u arkay, heblaayo waan ku xoreey maanta wixii ka dambeeyo hadduu yidhaahdo, isla markii waa axkaamteeda waa isbedelaysaa buu leeyahy imaamka. Wa tabni calaa salaatiha, macnaa salaadeedayna sii wadanaysaa. Fain lam tafcal dalika, saas haddayna samaynin, aw kaana thawbu baciida minha, ama maradii ay madaxa ku asturo lahayd baan agteeda oolin oo in loo lugeeyo u baahan, batala salaatuhaa buuri. Masaladan waa soo tacliiqinay, horey baan uga soo hadalnay. Sida raajax ah, gabadha addoonta ah oo muslimada ah xijaabka dumarka xurta laga rabo yaa laga rabaa, liannahu xujada ay u kala saareen gabadha markay addoon tahay annahaa mustadalla oo waa khaadimad, marka laa tatacalaq biha nufuus. Warkaas tacliil oo saxe ma ah. Gabdha orbiyaad ee lasoo qabsado oo la adoonsado ayagoo gaale, kadib islaam ay keenaan, haddii la yidhaha bayna sura wa rugba iska qariya adinkoo naasihiinna ay bannaan yihiin dadka iska dhex socdo, taas caqliga diinta waa diideysa. Axaadiidta kusoo aroortayna inay dumarka ay xijaab ku waajibin waxa weeyaan calayha kalaam. Walidaalika waxaa la dhihi karaa sayidkeedoo kale iyo guriga ay joogto oo kale sida naa kale ajnabi oo kaleyba ahaanin, liannahu waxa weye dadkii bay ku dhex jirtaa, in wax laga takhfiifiya lidaruura iyo mimaa camat bihi lbalwa sax waay, laakiin ummaddii ha lagu sii dhexdeeya. Qaala almusaniyu: wakadalika almusalli curyaanan, ninkii asoo qaawan dukanayo, laa yajidu thawman, marana aan helin, huma yajiduhu, markaa asoo salaada ku jiray helayna waa la xugum. Waalmusalli khaa'ifan, ninkii asagoo cabsanaya dukaday oo macnaha waxa weeyaan dagaal ku jiro ama la hor taagan yahay, cadowga iska ilaalinayo, qibladii iyo wixii dhamma iska dhaafay, si intuu kari kara dukanayo, hadduu asna waa lamid. Huma ya'manu, aaminnimo isu bedelay. Sidii dagaal aad ugu jirtaa hal mar waxa weeyaan salaadii oo lagu jirayaa amni la helay, gabadhaasuu la mid yahay. Waalmusalli mariidan yuumiu huma yasixu aw yusalli. Waalmusalli mariidan, waalmusalli ninka dukada mariidan xaal uu yahay, yuumiu asoo ishaaraya, huma yasixuna waa lamid. Nin mariid ahoo jiro galay salaadii oo salaadii markaa ishaara ku dukanaya, huma yasixu, markaasuu caafimaad Ilaahay salaadii intuu ku dhex jiro uu siiyey, sidaasaa laga rabaa asigana inuu salaadii istaagid uu ku bilaabo. Aw yusallii, waa dukanaa, walaa yuxsinu umi alqur'aan, ama wuxuu galay salaadaasoo aan umulqur'aan aqoonin, huma yuxsinu, salaada dhexdeeda Ilaahay fatxi ku siiyey, markaasuu faatixadii ku dhex bartay ama xarafkii dhibay.
Yuu karay, asigana waxaa laga rabaa inuu isu bedelo sidaas oo kale. Markaasuu wuxuu iri: wakadalika almusalli caariyan laa yajidu thawban ilaa aakhirih, inamaa madaa jaa'izun calaa maa kullifa. Intii horo salaadiid qaawan, laba ragcuu qaawanaan ku dukaday, maradii helay uu is asturay, labadii ragca oo dambe asoo asturna uu dukaday, tamaam, liannahu inamaa madaa jaa'izun calaa maa kullifa, wixii asiga lagu kalifay buu uu ku bannaan yahay. Ayib, wa qaabidun ay macnaha mu'adin calaa maa kullifa, wixii oo lagu kalifayne wixii ka dambeyna waa isbedelay. Macnaha markuu maradii helayna waa guntaday, markuu cabsidii ka baxayna salaadii amniguu dukaday, markuu jiradii ka caafimaadayna wa qaabidun calaa maa kullifa, bimacnaa annahu ataa calaa maa kullifa. Markii ay cudurkii zuulayna wixii buu sidooda ula yimid, wa huwa macnaa qowli Shaafici buuri. Marka isaga wuxuu kaga duwan yahay Musani. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay gabadhii hadday mara wayso oo u dhow salaaddii waa ka burtay. Musani waa diidan yahay, wuxuu leeyahay gabadhan maradii hadday waysay oo ay salaadna ku jirto sideeday ku dhamaystiranaysaa, saasuu macnihiisu dhigan yahay. Ninkan qaawan hadduu maro helo intiisii horeu sii wadanaya. Taas tan Shaafici waa iswaafaqsan yihiin. Ninkii asagoo shay macduurka ah galay waa tamaam. Waxaan markuu isbedelku ku yimid hadduu guntadane wixii laga rabayna waa la yimid, fattaqu llah ma statactu. Laakiin mas'alada oo aan laga hadlina waxay tahay qofkii haddii uu sidaas ku dhammaystane waaba macduurba. Haddii cudurki intuu zuulo wixii uu ku dhammaysta lahay uu waayay, mathalan curyaan, mara hadduusan helin uu salaada dhammaysta waa tamaam, layskuma haysto. Almuhim waxa weeyaan gabadhaas iyo dadkan waa isla mid buu yiri. Qaala Shaafici: wa cala alaabaa'i waalummahaati an yu'adibuu awlaadahum. Waxa weeye ilmaha aabbayaalka iyo hooyada si siman waxaa looga rabaa inay caruurtooda ay edbiyaan, wa yucallimuuhum atahaarata, tahaaradana ay baraan, wayadribuuhum calaa dalika, midkaasna ay ku garaacaan, idaa caqaluu, hadday caqliyaystaan. Hadday 7 sano ay gaaraanna salaadii in la amro, 10na in lagu tumo, nebigaaba sidaa yiri. Ayib, ilmaha waa iska dhala, waxaan ka murgaa sidan wax cuni lahay, meelay cabi lahaayeen, tarbiyadeediina wax igama gelin, meelay ku taalla adduunyada ma jirto. Waxaa la rabaa an tahtama bitarbiyatihim akthar min itcaamihim wa iiwaa'ihim. Ilaahay wuxuu uri: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka. Marka ahalkaada waxaa waa zawjadaadi, caruurtaadi, waxaagii o dhan baa soo gelay. Haddii kale waxay noqonaysaa qiyaamo markii la taga inay qoorta inay ay ku qabsadaan, raqabadaada ay qabsadaan oo yidhaahdaan: "Ilaahay aabaheen, Ilaahay hooyadeen waxnama barin, diinta ayagaa naga dhumiyeen," inay ku yidhahdeen mas-uuliya amaam Allah. Masalada aaday u adagtahay. Ayib, faman ixtalama aw xaada aw istakmala 15 sana lazimahu lfardu. Faman ixtalama, ninkii dhabdhabo oo macnaha habeenkii asoo hurda ama maalintii isku junuubo, aw xaada, gabadhii xaydka uu ka yimaado, aw istakmala, ninkii dhammaystirto 15 sanatan lazimahu lfardu. Yacni qofkii haddii calaamaat albuluuq laga helo oo ah inuu isku junuubo, nin iyo naag wuxuu ahaadaba, ama gabadhi xayd uu ka yimaado, ama labadoodii midkood 15 sano uu gaaro, lazimahu lfardu. Marka sabinimada meesha waa ay dhammaatay. Qofka mar hadduu buluuqo waajibaadka sidiyaa loogaga rabaa. Masaladaas waa masalo muhiim jiddan ah oo qofkii inuu ogaado. Culamadii waatay ka hadleen, qofki waxaa dhici karto salaad inaad geshid awalkeedana aad baaliq ahayn, aakhirkeedana uu baaliq yahay, saacaadkii iyo daqaa'iqdii aa la xisaabay.
Marka inay wixii ku xisaaban yihiin ala rabaa ilmahaada iyo amaam Allaahi wixii aad la hortegi lahayd. Marka waxyaalaha oo buluuqa lagu gartay yaa ka mid eh, waxaa ka mid eh qofkii oo caanadii u soo baxday, shuunkii oo kale. Waatuu nebiga gaaladii la soo qabto, waxaa lagu kala fiirinay inta la faydaa la arkay inuu shuun leeyahay in kale. Ninkii lagu arko dadka waaweynaa lagu daray, waa la dilay, ninkii kalena waa la daynay. Shan iyo xaydka khilaafka ma joogo, 15 sano calaa qowli jumhuur waay. Haddii gabadhii ama wiilkii 15 sano uu u dhammaystirmo, qof baaliq ahoo mukalaf ah buu noqonaya. Abu Xaniifa wuxuu qabaa 18. Maanta waxaad arkaysaa 18kaas gaaladayaa qabto, markaasaa madhabkii gaarka loo lahay. Hadda dastuurka Soomaaliya oo mukharabka ah waxaa ku qoran inuu baaliqnimada 18 ay tahay. Aw madhab Shaafici oo 15 ka dhahay, oo daliil loo hayo Ibnu Cumar uu yiri maalinkii, maxaan ku irahda, dagaalkii Badar nabiga Uxud waa i diiday anigoo jira, maxaan ku irahdaa, 14 sano. Kii Ghaswat Laxzaabna nebiga waa i ogolaaday 15 sanaan gaaray. Marka adilaaba loo hayaaba midaas. Marka in madhabkii wadanka laga isticmaalay laga taga muwaafaqatan lilkufaar laa muwaafaqatan liabi Xaniifa ma aha, laakiin waa qaanuunka dhanoon isticmaalno yaa kor laga keenay aslan. Marka af Soomaaligu ku qoran yahay, laakiin luqo kale laga soo tarjumay. Waxyaalo yaryara oo maxaan ku yidhaahdaa wejifiiq ah baa lagu dardaray oo islaamka loo ekaysiinayo, laakiin badigiis macno ma laha. Baabu ikhtilaafi niyati alimaami walma'muumi wagayri dalika. Wuxuu baab u yahay laba salaad isku xiratay niyadoodan ay kala duwan tahay, oo kanna waxbuu dukanaa ka duwan midka kale wuxuu dukanaya, ama sunno iyo farad bay ku kala duwan yihiin, ama salawaadkii duhur iyo casr ay ku kala duwan yihiin. Marka xukumkeeda muxuu yahay baa ka hadlaya. Qaala Shaaficiyu: waidaa sala alimaamu biqowmin, hadduu qowm salaad dushiyo imaam, adduhra fii waqti alcasri, nin imaam ah aada dushinayo masaajidna ku dushanayo waqtigii duhurkii, laakiin salaada la dukanaya casri waay. Wa jaaa qowmun baa yimaadeen, fasalluu khalfahu, gadaashiisay ku dukadeen, yanwuuna alcasra, ayagoo casar niyeysanaya. Ajza'athum salaatu jamiican, salaadoodo dhan way wada ansaxday buuri. Maxaa yeelay sow imaamku dushi karaa waqtiga casirka duhur dadsu ku dukara waa suuragal. Waxa weeyaan musaafir waaye, masjid uu soo galay, duhurkii horey dukadeen, casirkii ay marka galeen. Ayagoo casirkii galay dadkii oo dhulka deganaay oon musaafiriinta ahayn ay yimaadeen ay ku xirteen, ayagoo umalaynaya waxa la dukanaa casr inuu yahay, saasay ku suurageli karta. Waqad addaa kullun fardahu, mid kastaba faradkii lagu lahay waa gutay. Waqad ajaaza rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu u baneeyey liMucaadi bni Jabalin an yusaliya macahu lmaktuubata, inuu nabiga salaada cishaha uu faradka la dukado, huma yusallii biqowmihi, inuu gadaal u laabto oo tuuladiisii intuu tago qowmkiisana imaam u noqdo, liannahu wax si fiican u yaqaanaan jirin. Hiya lahu naafila, asiga sunna bay u tahay, ayagana farad bay gudanayaan. Nabiga hadduu asiga farad la dukaday, qowmkiisa uu dushinayo farad ma dushinayo, asiga sunna bay u tahay, liannahu faradka maca nabiy buu ku soo dukaday buuri. Walahum maktuuba, qowmkiisana waa farad bay ay dukanayaan oo maktuubadii. Ayib, taas waa qisa mashhuur oo lawada yaqaano. Waa tii markii dambe afataanun ya Mucaad, nin oo dee shaab ah oo muhtadi ah buu ahaa, nabiga intuu la dukado yuu dadkiisi dacwadii iyo khayrkii uu horseedi jiray, markaasuu salaadii u soo celi jiray, markaasuu dheeraynay xataa, markaasay dad ku rafaadeen oo nabiga lagu dacweeyey oo layidhi afataanun anta ya Mucaad. Ayib, waqad kaana Cataa wuxuu ahaa yusallii maca alimaami alqunuut, imaamka inuu la dukanayo taraawiixda, huma yactadu biha min alcatama. Imaam oo taraawiix dukana intuu yimaado, ileen taraawiixda laba ragca waay, labadii ragca markuu la dukado ou imaamkii salaamo noqsado, Iyo wuxuu Cataa samaynaya annahu yactadu biha min alcatama, cishaha labadaas labadow la dukaday imaamka wuxuu ka dhigayay inay u yihiin labadii ragco cishaha u horeysay, alcatama salaat alcishaa. Fa idaa sallama alimaamu, imaamkii labadii ragca taraawiix hadduu ka salaamo noqso ka noqsado, qaama Cataa waa istaagay, fa banaa rakcatayni, laba ragca buu dhisayo min alcatama ka mid. Afarta saasay buuga dhamaystirantay. Dad badan hadda way sameeyaan, haddaad salaada cishaha ku dhaafto imaamku taraawiixda dukanaya aad u timaadid, inaad biniyati alfardi ula gal, wuxuu dukado adigana waxay farad ku tahay, isagana sunnadiina waxay u tahay taraawiixdii. Niyadii aad ku kala duwan tihiin, waa sidii Mucaad uu qoomkiisu samaynayo oo kale baa tahay. Waqad kaana Cataa yusalii maca alimaami alqunuut. Qunuud wuxuu ku yiriyey fima actaqid lianna salaata taraawiix tantahi bilqunuut, sidaasuu ku magacaabay, walow ay ka fiicneed ninkan oo Cataa ka waramay, Cataa ibn Abi Rabaax waa ninka haddaad aragtid laga hadlay, taabici kabiir ah wa. Marka ma aha macnaheedii Cataa inuu yahay qowlkiisu xuja, taabici nin dhahay qowlkiisu waa xuja ma jirto, laakiin waxa istinaas weeyaano waxaan aan ku leeyahay in farad sunna laga daba duka karo waa wax laga la yaqiino oo lagu camalfali jiray baa loola jeedaa maahine. Ana qowla Cataa wahuwa taabiciyun laa yustadalu bihi cala annahu xuja in lam yakun hunaaka ijmaac. Ayib, qaala Almuzaniyu: waida jaaza an ya'tama almusalli naafilatan khalfa almusalli fariidatan fakadalika almusalli fariidatan khalfa almusalli naafilatan wa fariida. Marka wuxuu sii adkaynaa hadalkii Imaamu Shaafici u yiri, wuxuu yiri hadday banaanaatay an ya'tama almusalli, ninkii musalliga inuu ku daydo, an ya'tama almusalli, ninkii dukanay, naafilatan dukanay, inuu salaadii la yimaado khalfa almusalli fariidatan, nin fariida dukanay inuu ku daba dukada hadday banaanaatay, nin sunna dukanay nin fariida dukana hadday ku banaanaatay in lagu daba xirto, fakadalika almusalli, ninka dukanaya fariidatan waxaa bannaan khalfa almusalli naafilatan wa fariida, fakadalika almusalli fariidatan na waa lamid ninka fariida dukanaya khalfa almusalli ku dukanaya nin dukanaya naafilatan wa fariida, waa isku salaada, waa isku xugum uu ku leeyahay. Marka ninkii oo fariido dukanayo waxaa u bannaan nin sunno dukanayo ama fariido dukanayo inuu ku xirto waa bannaan yahay, liannahu haddii Mucaad asoo sunno dukanaya dad fariido dukanaya ay ku xirteen, cagsigeediina waa la fahmi karaa oo ninkii sunno dukanaya fariida nin dukanaya waa ku xiro kareen. Qaala Shaaficiyu, wabillahi towfiiq buu yiri. Qaala Shaaficiyu: idaa axasa alimaamu birajulin wahuwa raakicun lam yantadirhu. Waidaa axasa alimaamu, hadduu dareemo, birajulin inuu hadduu dareemo oo salaad soo galaya, masjidka soo galaya, salaad ma ahane, wahuwa raakicun asoo rukuucsanoo dareemay nin salaadii soo galaya oon hadda weli gelin, lam yantadirhu, rukuuci ma dheereeyo min ajli inuu ninkaas soo gaaro awgeed. Waltakun salaatuhuna ha noqoto khaalisatan lilahi tacaala. Waxay noqonay buu leeyahay haddii liraa ninkaas ha sugo, waxay noqonaysaa salaada aad dheeraynaysid dheerayntaas inuu khalal uu kaa galo, liannahu ninkaanaad sugoo haysaa cibaadadii khalal baa kaa galaya adig, kaannaka taqsid hada tadwiil rukuuc lidalika arajul, ikhlaaskii bay ay aanfinaysaa. Marka wuxuu ku leeyay sidaada u dukan, ninkii ku soo gaaray, ninkii kalena maa fi ay mushkila. Ayib, hada qowl Shaafici. Qaala Almuzaniyu: wara'aytu fi riwaayati bacdihim canhu, dad kale Imaamu Shaafici waxay ka wariyeen annahu qaala inuu yidhi: laa ba'sa biintidaarihi, in la sugaahu waxba dhib ma leh. Haddaad dareentid nin salaada soo galaya oo rukuuci, nin masjidka soo galaya ma aha, salaadii uu soo galaya, markaa si unbaad ku dareentay. Haddii dadkii hore oo si kaloo lagu dareemo xarakadan ahayn ma jirta, laakiin shawaafic alakhiira waxaa lagu dareemayaa ninkii oo rukuucsan naweytu farda duhri arbaca rakacaatin, Marka kaas in la sugaba ma aha, liannahu waxaan salaadiiba ka mid ahayn buuba howl bilaabay. Marka wuxuu iri: walawalu cindii awlaa bisawaab, qowlka horo aniga ka soo guuriyey yaa awlaa bisawaab, ku wanaagsan inuu toosan yahay inaan la sugin waay. Marka in Allaha maca asaabiriin ou nin leeyahay, nin oo dukanayo yuu ku qaylinayo le aayad u daliishanaya. Markaasuu wuxuu iri: walitaqdiimihaa, riwaayada horo waxay hormarisay litaqdiimihi, qowlka hore inuu yidhahdaa fiican, walawalu awlaa biintidaarihi litaqdiimiha calaa man qasara fi ityaaniha. Waxaa laga hormarinayaa inaan la sugin. Haddaan la sugin, haddii ninka soo galaya aan la sugin, waxaad hormarisay ninka ma'muumka oo kula jooga yaad danaysay calaa man aad ka hormarisay qasara fi ityaaniha inuu yimaado, liannahu ninka dib u dhacay waa nin baasaay ah oo salaadii la aadaamay aan hore ka imaanin. Marka laa yaxiqu buu ku leey inaad cadaabtid ood rukuuca ku dheeraysid ninkii adiga kula yimid oo waqtiga munaasibka yimiday, adigoo daryeelaysid nin baasaay ahoo dee dib soo dhacay, walow cudurba ha ahaado, asiga yataxamal. Marka alma'muumu aladii macaka awlaa biricaaya min intidaari man lam yakun macaka, lianna dalika muqasir wa hada gayru muqasir. Ciladaas aaday u fiican tahay runtii. Wayu'tamu bilacmaa waalcabdi, wayu'tamu bilacmaa, ninka aragga la'le waa lagu daya karaa oo imaam waa laga dhiga karaa, waalcabdi addoonkana imaam waa laga dhiga karaa, liannahu wax salaada ku saabsan oo aragnimada ay dhib u keenay ma jirto. Bal qad yakuunu alacmaa ajwada qiraa'atan wa akthara khushuucan mina. Ayib, cabdigana sidaas oo kale waa addoonnimada, waa macno kale, laakiin marka beyna yaday illaahi la taagan yahay dadka waxba kama duwano. Wuxuu yiri Imaamu Shaafici: wa akrahu imaamata man yulxinu, ninka wax laxninaya imaamadiisa in imaam laga dhigo waa necbahay buuri, liannahu qad yuxiilu lmacnaa, marka qaarkeed inuu khalad la yimaado macnihiina bedel uu ku imaan karo, waa dhici karta. Hadda ancamta calayhim haddaan idhaahdo siraat aladiina ancamtu calayhim, meeshii Ilaahay baa adaa noo necmaysa lilahay baad adiga leedahay anaabu kuu necbay, macnihii waa isbedelay. Tacdoo la godo iyo tacdoo la kordhigo macnihii wuu isku bedelay. Fa in laxana, hadduu laxni la yimaado, ow lafada bilcajamiyati, uu ku dhawaaqa kalaam cajami ah fii umi lqur'aan, ajza'athu, way u gudaysaa oo way u ansaxaysaa buuri. Duunahum, ninka oo aan waxba kari karin laxnigii unbuu yaqaanaa ama faatixadii buu cajami ku akrinaa, marka ajza'athu, imaamkaas asiga salaadiisa way anfixi, liannahu laa yukalifu lahu nafsan ilaa asxa. Duunahum, duuna alma'muumiin, ayagoo faatixadii wada akri karay, nin aan faatixadii kari karin oo cajami ku akrinaya imaam inay ka dhigtaan uma banaano. Ama nin laxni akrinayo oo ayagana sawaab akrinayaan oo ninkana laga gooyi waayo, asiga waa u ansaxay liannahu caajiz, adiga laakiin caajiz mati. Duunahum, ayaga kuma jiraan uri. Ayib, wuxuu iri: wain kaana fii gayrihaa, haddii faatixada waxaan hayn ay tahay, ajza'athum, liannahu qiraacada rukniga ah waa faatixada keli ah, wixii ka haray waxa waaye waa sunno waaye. Suuradii oo bacda alfaatixa yuu khaldaa, faatixadiina waa saxay, marka dhib ma laha ninka ku daba xirto. Walidaalika in faatixada laga fiiriyaa wanaagsan. Wa akrahu, waxaan nacayaa buuri, imaamata min bihi tamtamatun, ninka ta badanaha ah imaamnimadiisa waa necbahay bu nasta taciinu uu leeyahy, laba ta buu soo celinay. Aw fa'fa'atun, man bihi fa'fa'atun, ninka fa'da soo celceliya imaamnimadiisa waa necbahay buuri. Waa badan tahay dadka sidaas oo kale. Fafa ina maca alcusri, fafa ina maca alcusri uu leeyahy. Fa in ama hadduu imaam noqdo, ajza'a, waa gudayaa, idaa qara'a, hadduu akhriyo, maa yujziu fi salaati, taas waxaan ahayn haddii uu saxayo Oo salaadiisa ay ansaxaysoon meel kale laga haysanin, xaraf la soo celceliyo oo laba ta lagu dhawaaqo macnana ma bedelayso, walowba laga fiican yahay, laakiin imaam raatib lagama dhigayo. Ayib, walaa yaumu aradtun walaa althaqun. Walaa yaumu aradtun, nin arad ah imaam ma noqdo. Aradka waxaa la yidhahdaa nin aan bacd alkalimaat kari karin, xaraf dhanuba karayninba, waa la badan yahay taas. Walaa althaqunna imaamnimadiisa ma ansaxayso. Althaqa waxa waaye yubdilu xarfan bixarfin, nastaciinu nath siinkii buu tha u bedelaya. Waa badan tahay, ilmaha yaryar waad aragtay, ithii ay kule ithii isii ma dhihi karayo, kaasaa althaq la yidhaahda. Dabcan waxa weeyaan macnaha faatixadii haddii ay tahayna waa ku buray, salaadii keyrkeeda hadday tahayna waa laga fiican yahay. Ayib, walaa ya'tamu rajulu bimra'atin, naagnin imaam uma noqoto, laa fi nnaafila walaa fi lfardi. Ahay, marka dadaa waxa ku leeyahay xuquuqulmar'adi baa meel looga dhacay oo naagta imaam ma noqon karto. Markaasaa umuur caqli lagula imaanaya, lagu leeyahay war naag xaafidat alqur'aan alkariim ah bisabci qiraa'aat, markaasaa nin ummi aad leedahay imaam ayada ha u noqdo, maxaa diidayo? War waxaan waa diin, ma aha mas'alada caqli ma ah. Marka ayaan baan waxaan maqlaya xataa dhulkan Yurubka ah, Ingiriiska miya ma aqaan, ay masaajid ay naagmar dushinayso oo laleeyahay dadkii oo muslimiinta meesha joogana siday isu muujiyaan dad inay yihiin, maxaan ku iraahdaa, naagta ixtiraamay yay ku daba dukadeen baa la yiri. Waxaas diin ma ah. Ibnu Jariir iyo Majmuuca waxay qabtaa haddii ay tahay taraawiix iyo qiyaamuleyl, ay qofkii ay salaadii ay qur'aan badan taqaano, laa ba'sa inay dushiso, wax daliil weyn oo loo hayana ma jirto. Walaa bikhunthaa, walaa ya'tamu rajulu bikhunthaa. Khunthaa waxaa weeyaan ninka labeebka ah oo aan kala cadaanin inuu nin yahay inuu naag yahay kalama caddo. Fa in facala, hadduu sameeyo naag imaam ka dhigto ama khuntha imaam ka dhigto, acaada salaada, waa soo celiyaa. Wa akrahu, waa nacayaa buuri, imaamata alfaasiqi, ninka faasiqa inuu i dushiye baa nacayaa buuri. Iwalmudhiri, imaamata almudhiri lilbidac, ninka bidacda muujinaya imaamnimadiisa, ninka oo salaadii waxyaalaha aan la ogoleyn oo mubtadica ah, ama qabla salaad ha la yimaado ama fi daakhili salaad, waxyaala aan oo bidac buu la imaanaya, lama anigana waa nacayaa buuri. Walaa yuciidu man itama bihimaa, ninka faasiqa iyo ninka mudhirka, liannahu in khalfa kuli barin wa faajirin in salaada lagu dukada manhaj ahlisunna ay ka mid tahay. Ayib, sidaasaa loo ilaalinaya, liannahu midnimada waxoo dhan ka weyn. Dad badanoo salafkoo taxafaduu can salaati almubtadici, laysa lianna salaata laa tasixu ma aha, laakiin waxaa lagu leeyahay qamcan libidcatihi, fiqhi kala waayo. Ninkan salaadiisa ina ku daydo waa bannaan tahay, laakiin waxaa looga tegayaa haddii uu la imaanayo, haddii lagu daydo quruura galayo, asoo bidcadiisii wato oo muslimiintii ka ficnay imaam u noqdo, wuxuu leeyahy waxaad hore u sii wado, laakiin markii lakala wareegto xisaabta dib inuu akhriyaa dhici karto. Yacni hadda mubtadic waxa weeyaan bidcatuhu khafiifa, laakiin ninkii bidcadiisa ama shirkiyaad gaarsiisan tahay ama dad mushrik oo cubaadulqubuur ah oo salaadii dhexdeeda iyo keyrkeedaba waxaan ilaahay ahayn caabudayo oo ilaahay bari, ilaahay keyrkiisa baryayo, kaas waa gaal, salaad laguma xiran karo. Ayib, markaasuu wuxuu iri fain ama ummiyun, nin ummi ah oo sidii hooyadiis u dhashay oo aan waxba akhri karin, hadduu ku daydo biman yaqra'u acaada alqaari'u.
Saas hadda lafdiga uu qoran yahay, fain ama ummiyun, nin ummi ah imaam noqday, bimanow imaam u noqday, yaqra'u akhrinayo qur'aanka. Nin ummi ah waxba akhri karin, nin qaari ah yuu imaam u noqday, acaada alqaari'u, liannahu ninkaa macduur waaye, haddouba soo islaamay, intaan faatixadii la barin salaada ha dukani lama dhaha, iska un duka waxayd kari kartaa leeyahay, laakiin imaam lagama dhigi karo. Wa in itama bihi mithluhu, mid asaga la mid hadduu ku xirtana ajza'ahu. Nin ummi ah nin ummi ku xirtay waa tamaam, maa fi ay mushkila. Hadday soo wada islaameen, inay isla dukadaan ay rabaan, wax isdhaamaana ma jirto, midkooda hormarayo, laa ishkaala fi dalika. Ayib, wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.